Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Ilaah subxaana watacaala mahad iskale, asxaabta sharafta iskale. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago buug aan akhriyay ee la yiraahdo buugga Furaha Albaab Kasta ayaa la yirahdaa, The Master Key System. Buuggan runtii waxaan ku arkay shan qodob oo runtii aad markaa muhiim u ah oo ruuxda qofka iyo maaragtay hababka uu guulaha uu u baahan yahay ku gaari karo ayaa markaa ku jirta buuggan. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeyaan: xakamaynta afkaartaada waa sirta guushaada. Markastoo aad xakamayso afkaarta adiga kugu jirto, micnaheedu waa maxay? Oo markastoo aad guul marka aad gaari kartaa loo yaqaano. Qodobka labaad, afkaartaadu waxa ay saameyn kartaa wacyiga jira, sida waa maxay ficilada xunxun iyo kuwa aan wanaagsan. Yani waxaa loola jeeda qodobka wax kale ma, afkaartaadu waxa ay saameyn kartaa wacyiga jira. Wacyiga jira aad ku nooshahay marka adiga aad ku dhex nooshahay ayay saameyn ku yeelan si xun iyo si wanaagsan. Marka waxaa muhiim ah mar kasta waa maxay, afkaartaadu waa inay la falgashaa waa maxay wacyiga wanaagsan. Laannu bulsho marka ay meel ku nooshahay labadaba waa laga helaya, wax aan wanaagsaneynna waa laga helaya, waa maxay wax wanaagsanna waa laga helaya. Marka ada waxaa la rabaa qaybta wanaagsan inay ku shaqeysa ayaa markasta muhiim ah ayaa loola jeedaa. Qodobka saddexaad, ogolaanshaha afkaarta xun inay ku maamusho waa wadada guuldarradaada. Mar kasta oo afkaar xun ay kugu jirto oo ay naftaada hoggaanka u qabato, marka ayada waa maxay, waa mar kasta oo aad ka fogaanayso waa maxay inaad wax guula gaarto aakhira iyo adduunka inta. Marka waa inaysan afkaarta xunxun aysan kugu hogaamin, aysan hogaamin marka ayada waa maxay naftaada. Okay, afar. Okay, heer kasta oo aad maanta joogto waa waxa aad shalay samaysay, xumaan iyo wanaag intaba. Macnaha maanta maqaamka aad joogto waxa weeyaan waxa uu ka yimid waxaa shalay iyo daraad samaysay. Haddii shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo bishii ka horreysay, sanadkii ka horreeyay, waa maxay waxyaabaha aad samayn jirtay ay ahaayeen wax wanaagsan, waxay markhaati lama doontaan oo maxay meesha aad joogto natiijada aad haysay inay tahay mid fiican. Laakiin haddii taa cagsigeeda aad samayn jirtay waxaan wanaagsanayn, waxaad helaysaa natiijo aan fiicnayn ayaad helaysaa. Marka waxa aad samaysaa ayay ku xiran tahay wanaag iyo fiicnaanba waa maxay maanta iyo berri meesha aad tegi doontaa loo yaqaana. Qodobka shanaad, aqoonta iyo horumarku waa wax qof kasta uu gaari karo, cid gaara yani malahan ama cid gaara waa maxay iskama haysato. Haddii aad doonayso inaad aqoon hesho, waa maxay aday kugu xiran tahay sidaad u gaari lahayd. Haddii aad doonayso waa maxay inaad horumar naftaada gaartana, waa maxay aday kugu xiran tahay. Cid gaara oo ay arrinkaas waa maxay u xirxiran yahay ma jiro. Marka shantaa qodob ayaan u arkay waa maxay inay yihiin kuwa aad muhiim u ah, marka anigana nafteyda anfacay. Sidaas darteed waxaan go'aansaday adiga inaan kula wadaago. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.